Rag burcad ah oo isbaaro u tiilay waddada xiriirisa Beledweyne iyo gobollada dhexe ee dalka ayaa la soo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta gobolka Hiiraana. Eedeysanayaasha maxkamadda la hor keenay ayaa lagu soo qaqabtay howlgal ay sameeyeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kuwaasi oo gacanta ku soo dhigay ilaa shan ruux oo ku eedeysan inay isbaaro u dhigteen dad shacab ah oo isticmaala waddada xiriirisa gobollada dhexe ee dalka. Dhamme Maxamuud Saciida, ku-xigeenka xiriiraalyaha guud ee qaranka, ayaa maxkamadda hor keenay caddeemo muujinaya ku lug lahaanshaha falalka lagu eedeeyey oo ah in isbaaro ay u dhigteen gaadiidka mara gobollada dhexe ee dalka.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waa Ilaahay mahadiis ba haddii la hor keenay garsoorka ciidamada qalabka sida. Sidaas darteed waxaan si aan ku soo eedaynay si wada jir ah inay u gafeen qodobada eedda ku xusan. Waxaana rajaynaynaa in lagu qaado qodobadaas oo ka kooban qodobka 484, 326/71, ayagoo qalqalgelin bulshada ku hayay, sidoo kalena jidgooyadaas si ay tusaale ugu noqdaan kuwa iyaga ka dambeeya, ayna jebiyeen weliba madax dhaqameedkoodii hadalladii iyo go'aanadii ay soo saareen oo ah inaan la arki karin isbaarooyin. Sidaas darteed maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa inay ku qaado qodobadii aan kusoo eedaynay. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka hor qirtay inay ku jiraan falalka lagu soo eedeeyey.
Waa sax, laakiin taagtaag ma sameyn, ciidan lama dagaalin, xabad kuma ridin oo isbaarana waa noo til, waa sax. Isbaarada in badanay til, in badanay til.
Maxaa gaadiidka laga qaadi jiray?
Gaadiidka 70, 80, 50, 50 ugu yara qaadi jiray.
Yaa loo tuuri jiray?
Yaasiin.
Maxkamadda sharaxa gaadiidka lacagaha laga qaadi jiray.
Gaadiidka lacagaha laga qaadi jiray 15-aa u yar, 100-aa u badneed. 100 ma isla wada bixinin, laakiin 70, 60, intaas eed.
Isbaarada habeen iyo maalin may taalaan mise maalin basay taalaan?
Habeen maalin isbaarada
Gaadiidka hadduu bixi waayo maxaa laga yeeli jiray hadduu ma haya dhaho ama diido?
Marna waa lagu adkeey, marna waa la iska fasixi jiray. Cabashadeeda aad u badnaa. Qofka hadduu mataqaanaa walaalo aan wax ku qaadayna maana wax xoog macnaha ma samaynin.
Gaari lacag ma haya dhahay oo aad dhibaato u geysateen ma jiraa?
Way jiraan. Ma fahamtay?
Sharax maxaa ka mid?
Laakiin gaarigaas ma haya dhahaayo waa wax ani ah mataqaanaa tuhum isaga aa tuhmaayo oo ma hayadaasna isla weyne iyo kibir ya ani aad dareemaayo. Laakiin qofka markuu yidhaha walaalow, waa qofka walaalow waa ku fasaxaa, laakiin wixii isigoo haayo ma haayo saa layga qaadaa anuu saas eh anuu reerebe leh, ma fahantay? Sida oo ninkaan oo ugula macaamilayo kale waa kaa.
Marka meeqa gaadiid way jiraan dhahday gaadiid oo isaga ayagoo hayaan ma haya dhaheen oo anaga aan wax dhibaato gaarsiin, meeqa gaadiid waa?
Waa 100. Maalintii markii 10 isoo marto, shan waa fasixi jir.
Waxa dhibaato
oo wax dhibaato aanu u geysanin oo ayagu waa mahadsan tahay dhahay fasaxayo. Waa kaa.
Lacagaha si loo qaybsanayo?
Lacagaha waaba kuu sheegay Soomaa. Lacagahaas waxaa mataqaanaa waxaa ku bixinaya diin. Nin maanta nus dollar oo meeshaas kala tegaya ma lahayn. Nafsadeena xataa ma ahan maanu isticmaalin. Waxaan isku celinayna ciidankaas mataqaanaa wax qaad loogu bixiyey iyo wax mataqaanaa shidaal iyo raashin loogu bixiyey ayaan.
Abuukaati Cabdifataax ayaa maxkamadda ka codsaday in la khafiifiyo ciqaabta askartan maadaama ay xaaladdu ku qasabtay inay dhigtaan isbaaradana.
Maadaama ay sheegeen inay dalka u soo halgameen oo ay deegaanka xuquuq badan ku leeyihiin, maadaama ay ixtiraameen sharcigii markii la soo gaareen ay ixtiraameen oo ay isku soo dhiibeen laamaha ciidamadii halkaa tegey, ayna ahayd duruuf ka jirtay deegaanka sida ay sheegeen, waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh inay khafiifiso oo ay u fiiriso oo fifaalaha dembiga fududeeya, iyadoo tixgelinaysa qodobka 40aad farqadiisa koowaad xarafka ga. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Gobollada dhexe ee dalka, gaar ahaan maamulka Hirshabelle, ayaa waxaa dhowr mar ah kusoo lalaabtay adeegsiga isbaarooyinka, kuwaasoo ay dhiganayaan ciidamada deegaanka, iyadoo mararka qaarna lagu soo eedeeyo inay dhigtaan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.